Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo si adag mar kale uga hadlay duulaanka Xamaas ay ku qaadeen dhulka Yuhuudda xoogga ay ku haysato ee marinka Gaza. Waxaana muuqaalkan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana quseysa arrinta duulaanka Xamaas ee marinka Gaza oo Biden uu qabtay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Xilli markaas sidoo kale Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalkaasi Mareykanka banaanbaxyo waaweyn afaafkiisa hore ay ka dhigeen dad muslimiina oo iyagu markaasi taageeraya kooxda Xamaas. Waxaan kaloon, daawadayaal, muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa la taliyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda oo isna markaasi qiray in maalmo adag oo madow ay u tahay dadka Yahuudda, islamarkaana walwal iyo naxdin ay xilligan ku nool yihiin. Kooxda Xamaas waxay aada u daneyneysaa inay la wareegto taliska ciidanka cirka ee maamulka Yahuudda, sida markaas mas-uul ka tirsan Yahuudda uu qirayo. Iyana muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal xoogan oo xilligan ka soconaya magaalada Casqalaan oo Yahuudda iyo Xamaas markaasi dhex maraya, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey duqeymo gantaale ah oo Xamaas ay ku garaacday magaalooyin ay ku jirto caasimadda Israel ee Talaabiib. Soo dhawaada daawadayaal, wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaaye. Aan ku bilaabo tirada dhimashadii dhaawaca. Sida xogu ay tilmaamayaan, weli waa ay sii kordhaysa, iyadoo markaasina dagaalada ay ka soconayaan goobo horle oo ka tirsan dhulkii hore la isugu hayay. Wararkii ugu dambeeyena 1000 iyo dheeraad ayay soo sheegaysaa xogta oo Yahuudda markaasi soo gaaray, halka Falastiiniyiintuna markaasi la gaarsiinayo dhimashadooda ilaa iyo 900 iyo weliba dheeraad. Waxaana markaasi dhaawacyadu ay yihiin dhowr kun, labada dhinacba markaasi iska dhaawaceen. Waxaa sidoo kale markaasi jira duqeymo iyo weliba gantaalo lagu garaacayo qeybo ka mid ah dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Kooxda Xamaas ayaana ah kooxda markaas si weyn u isticmaalaysa gantaaladaas, halka Yahuudda markaasi dayuuradahooda ay duqeynayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin oo ay markaasi u kala sooceen, gantaalona ay ku garaacayaan dabaqyada dhadheer ee ka dhisan magaalada Gaza. Haddaba dagaaladaas iyo weliba duqeymahaasi waan u geli doonaa. Marka horese haddii aanu egno Biden iyo weliba sida uga hadlay, waa hogaamiyaha dalka Mareykanka Joe Biden oo markaas heshiis jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo quseeya duulaanka ay Xamaas ku qaadeen dhulka xoogga Yahuudda ku haysato ee marinka Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa waxa uu markaasi sheegay in Mareykanka uu aada uga xun yahay waxa ka soconaya Israel gudaheeda. Waxa uu yidhi: "Waxa aanu garab taaganahay Israel ilaa iyo ay awood u yeelato iska caabinta." Hadalkiisaas ayaana markaas loo fasiraya in ay Mareykanku mar walibaahi ay garab siinayaan inta Israel mar kale ay awood u yeelanayso inay iska xakameyso duulaankan kadiska ay u aragtay ee ay kusoo qaadeen kooxda Xamaas. Joe Biden ayaa waxa uu sheegay markaasi in kooxda Xamaas ay tahay koox argagixiso ah oo uu weliba ku celceliyey, isagoona sidoo kale sheegay in hadafka Xamaas loo aas-aasayba uu yahay in ay dunida ka ciribtiraan Yahuudda. Laakiin waxa uu sheegay marnaba inaysan taasi suuragelin oo Mareykanka uu yahay garabka koowaad ee Israa'iil. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in qalbiyada dadka Mareykanka iyo kuwa Yahuudduba ay yihiin kuwo jaban. Waxa uu yidhi: "Qalbiyadeenu waa ay jaban yihiin, laakiin go-aankeenu waa uu adag yahay." Waxaana markaas uu tilmaamay in Israa'iil kaalmo deg deg ah ay gaarsiin doonto dowladda Mareykanka, kuwaas oo isugu jira gargaar bini-aadanimo iyo sidoo kale taageero markaasi dhanka hubka ah. Warar ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso in dhulka Israa'iil ay u dirto diyaaradaha wax duqeeya, kuwaas oo laleeyahay waxaaba suuragal ah in maalmahan gudahooda ay gaaraan. Xogaha qaarna waxay sheegayaan in markab markaasi dayuurado siday uu markaasi Mareykanka u soo diray marinka Gaza, gaar ahaan dhulka Yuhuudda ay xoogga ku haysato. Markabkaas ayaa maalin ka hor kasoo tagay dalka Mareykanka, waxaana ay dowladda Mareykanka markaasi, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, ay sheegtay in maalmahan gudahooda ah uu markaasi markabka hubka u sido Israel uu si toosa u tagi doono. Mareykanka waa saaxiib aan gamban oo si toosa u muujinaya taageerada u hayo maamulka Israel. Haddii ay noqon lahayd duqeymaha inuu kala qayb qaato oo hubka wax lagu gumaadayo ayuu siiyaa. Haddii Israel xaaladda u yaabtana, gargaar bini-aadanimo ayuu deg deg ula soo gaaraa. Laakiin dalal badan oo muslimiin oo islaam ah iyagu sheeda ayay ka daawanayaan gumaadka sanadaha badan jirsaday ee Yahuudda ay ku hesay markaasi shacabka muslimiinta ee Falastiin. Waxaana Mareykanka sidoo kale cid weliba oo taageero u muujisa ama markaasi ficilo Xamaas ee ku kacda markaasi taageerta, waxuu ku shaabadeeyaa oo markaasi ku daraa dad iyagu doonaya burburinta Yahuudda. Mareykanka waxaa markaasi uu aada u daneeyaa in Yahuudda ay sii jiraan muddo badan, isagoo xitaa markaasi iska caabinada Yahuudda u arkaya kuwa markaasi sax ah.
Waxaaba markaas xitaa jirta hogaamiyaashii kala dambeeyey ee dalkaasi Maraykanka soo maray dhammaantoodba inay markaasi aada u daneynayeen in dhulka Yahuudda ay xoogga ku haysato ay noqdaan kuwo sharci ah. Maraykanka iyo xulafadiisuna waa iska indhatiraan gaboodfallada ay Yahuudda markaasi geysanayeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka hadda waxay sheegaysaa in hub toos ah ay markaasi ka degi doonaan dhowaan gudaha Israa'iil. Xitaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden shirkiisa jaraa'id ayuu ku qiray jiritaanka arrintaasi. Haddii aan intaas ugu gudubno warka ku saabsan shirka jaraa'id uu Biden qabtay, inkastoo arrimo badan uu ka hadlay, laakiin hadalkiisa o dhan waxa uu ku saabsanaa Xamaas oo uu eedeynayo, weerarna ku qaadayay, iyo Israa'iil oo markaasi arrinta haysata uu aada ula murugoonayay. Wararka kale haddii aanu egnana, dagaalo toosa ayaa waxa ay caawa mar kale ka soconayaan magaalada Casqalaan oo dhacda xeebta islamarkaana xigta dhanka koonfureed ee Gaza. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaal foolkafoola Yahuudda iyo Xamaasiyiintu halkaasi ay ku dhex marayaan, iyadoona jihaadiyiintu lagu soo waramayo in markaasi ay isticmaalayaan hub aada u culus. Wararka qaar ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan dagaalka Casqalaan ka socda ka sokow sidoo kale inay jiraan in kooxda Xamaas ay markaasi gantaallo aan cadadkooda la shaacin ay ku garaacday gelinkii dambe ee maanta ilaa iyo caawa meelo ka mid ah isla gudaha markaasi magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato. Meelaha la duqeeyey oo wararkii ugu dambeeyey laga helanayay waxaa ka mid ah caasimadda maamulka Yahuudda ee Talaabiib. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha duqeymaha ay toos kooxda Xamaas markaasi ula beegsatay magaalada hadda dagaalku ka soconaya ee Casqalaan iyo sidoo kale magaalada Saydruud oo iyana shalay ilaa iyo maanta sidoo kale dagaalo ay ka jireen. Waxaa sidoo kale markaasi kooxda Xamaas ay gantaalo ku garaacday deegaano kale oo dhaca xuduudda Lubnaan oo ay markaasi sheegtay in iyana markaasi bartilmaameeda loogu talagalay duqeymahaasi ay gaareen. La taliyaha sare ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu markaasi weerarka Xamaas ay ku qaaday dhulka Yahuudda xoogga ku haysato ku tilmaamay mid markaasi naxdin badan leh. Waxa uu yidhi weerarka Xamaas inooga yimid waxa uu ahaa mid naxdin badan leh, innagana waxaan u noolnahay, waxaan la noolnahay maalmo madow ama maalmo adag, ayuu markaasi yidhi la taliyaha Benjamin Netanyahu. Dhinaca kalena, hay-adda isgaarsiinta ee maamulka Yahuuddu waxa ay sheegtay in kooxda Xamaas xilligan ay aada u daneyneyso wadana qorshihiisa sidii ay markaasi ula wareegi lahayd taliska ciidanka cirka ee Israel, iyadoona hay-addan markaasi isgaarsiinta Yahuudda qaabilsan ay sheegtay in Xamaas qorsheeda ugu weyn uu yahay qabsashada dabcan taliska ugu weyn ee ciidanka cirka Israel. Haddii taasi ay dhab noqotona, waxay noqon doontaa markaasi xanuun Israel mar kale ay dhaxasho. Dhinaca kalena, waxaa lagu soo waramayaa in iyana kulan arrintan ay ka yeesheen hogaamiyaasha dalalka Masar iyo sidoo kale Qatar oo arrinta Xamaas iyo weliba Yahuudda dagaalka u dhexeeya ka wada hadlay. Sidoo kale Erdogaanka Turkiga ka taliya iyo weliba Putinka Ruushka hogaamiye labaduba iyaguna wadahadal ayay markaasi ka yeesheen isla arrintan, taleefanka ayayna ku wada hadleen labadan hogaamiye ee dambe iyo kuwa hore ee Masar iyo sidoo kale dabcan wadankaasi kale ee Qatar. Waxaana markaasi lagu soo waramayaa in dhammaanba dalalkan ay aada ugu walwalsan yihiin xaaladda taagan, walow dalalka muslimiinta badi weli ay ka aamusan yihiin arrimahaasi. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka jira magaalooyin waaweyn oo ka tirsan caalamka. Meelaha ugu saameynta badan ee banaanbaxyada hadda ay ka soconayaan waxaa ka mid ah afaafka hore ee Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka. Waxaana xilliga shirka jaraa'id uu qabanayay Biden markaasi lasoo wariyey in gudaha Aqalka Cad banaankiisa hore aan iraade ay ka dhaciyeen banaanbaxyo dad markaasi wata boorar ay ku qorayeen ereyo lagu taageerayo Xamaas laguna dhaliilayo Yahuudda markaasi ay isugu soo baxeen. Maraykanka oo keliya ma ahane, dalal badan oo caalamka ayay banaanbaxyadu ka soconayaan. Hadba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa kacdoonka ama markaasi duufaanta Aqsa, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.